Nin Maxamuud Xaashiimka xisbiga lama shaqeeyo oo idinba waad ka waraysaan dee xisbiga lama shaqeeyo, laakiin wuu ka soo horjeedaa. Afkiisana kamaana aragtay isagoo le xisbiga oon ka baxay, laakiin xisbiga shirweynihiisii dee dibaddu bannaanka waa ka joogsiyey. Laga soo bilaabo ilaa waqtigaana xisbiga lama shaqeeyo, xisbiga wuu ka soo horjeedaa. Dee shaqa isaga u gaara buu wataa. Wuxuu isbahaysi leeyahay xisbiyada mucaaradka, waa wada shaqeeyaan. Dee ciddii dani ma jirto, xor buu yahay, xor. Tallaabo waxay u taallaa taas waa xisbiga. Xisbigu wuxuu leeyahay hay-aduu leeyahay kala sarsareeya oo gaangaadhisa leh, laakiin se ka xoogeeya guud ahaan ma odhan karaan taasan qaaday. Iminka waxaynu ka soo gudubnay waqtigan xaadirkaa doorashooyin cuslaa oo xisbiyadu ka wada qayb galeen, natiijooyin baa ka soo baxay. Marka xisbi waliba de wuxuu eegayaa natiijadiisa, wuu eegaya hawshii cuslaysa, wuu eegaya. Kolley dib usi qiimayn iyo dib u eegis in loo baahan yahay kolley waa mid meesha ku jirta. Ka xisbi ahaan dib baan isu eegaynaa. Markaad hawl soo qabato, hawshana hawl ballaaran tahay, dee kolley iyo kolley hawshaas markay kaa dhammaato dib baad isu eegeysaa wixii kuu qabsoomay, waxaan kuu qabsoomin, maxaad doonaysaa kale in qabato. Arrimo badan oo caynkaas ah. Halkaan doonna ma gaadhnay, waxbaa naga dhiman, miyaanu dhaafnay, maxaan kale u baahan nahay, qaabkan u shaqaynaynaa fit ma yahay? Run marka laga hadlo, agaasimo xarumeed oo jiray ma jirin intii anigu aan joogay xisbiga, laga soo bilaabo Oktoobar sanadkii hore ilaa iminka xogayaa guud baan ahaa. Haddii laga tegi weydo Caydaruus, waxaan arkay bishii ugu horreysay Oktoobar oan isku aragnay halkan xisbiga, title-kaa uu sheegay, laakiin cabashada uu sheegayna runtii maalmahana waa hadallo negativity waan ka arkaya, laakiin laga soo bilaabo bisha Oktoobar ka bacdi maana arag. Marka horta title-ka uu leeyahay agaasimo xarumeed baan iska casilay oo xarunta joogay ma jirin, laakiin hadalkiisa kale ma diidani in saluug jiro, ma diidani, waan u qirayaa. Oo dee runtii xisbiyahanku had iyo goor waxa weeye waa activist. Waxaan leeyahay xisbiyahanku waa activist, waa dad had iyo goor u diyaara in lagu shaqeeyo. Runtii xisbiyahan fara badan oo xisbiga ka dibadda joogaa way jiraan, qaar badan oo shaqeeyaana way jiraan. Midba dee waa midba waa see la tahay. Marka ka xisbi ahaan xisbigu wuu shaqeynayaa.